Odayaasha iyo waxgaradka beesha Jibraa'iil Wacaysle ayaa deeq isugu jirtay raashin iyo geel waxa ay ku wareejiyeen ciidamada jooga aagga Mirinaayo. Waxaa sidoo kale odayaashu ay kulan la qaateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay gurigiisa ku booqdeen. Deeqda isugu jirtay raashinka iyo geela ayaa waxaa kala wareegay odayaasha Senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Odayaasha ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in deeqdaanay ugu talagaleen in ciidamada lagu afuriyo.
Annakana waa gurmadana u nimid, garabkiinaa nimid, waana soo daahnay. Hanagala raali ado unku Jibraal Wacayslaa garabkiinaan roognaa. Saddexdan oo waxuu hayo askarta lagu afuri hayo, afuris dhala waaye, karoon ma gashay, hal cawo waaye, halkaas cawo ha lagu afuriyo. Haddana waxaa lagu jiraa dadaal badanaa lagu jiraa. Reediina naga daya, insha Allaahu, garabkiina naga daya. Waana soo duceeyhaynaa inaan dhib daba dhicin.
Wixii ku yimid waa ku yimideen. Ununku yar xooga dib dhacaan iska dareensannahay, laakiin dadka ayaan u nimidoo xabadna dhihi maayaan, xadibigu dhacdaanna la dhihi maa. Waxaadna ogaahaysiin beriga ka bad Ilaahay ma daba dheereeyo, manihii siirsi katana inaan idinka maqnaa doonidaad qandiga jirita ka dhigaysiin. Waydiin duceeyhaynaa, ducada loosu duceeyaan idiin duceeyhaynaa, ducada dadka gardarrada wada bixiyaan aan ku duceeyhaynaa. Waxaad ogaahaysiin dulmiyaa laydinkugu yimid, goofkiinayaa laydinkugu yimid. War iliyaho kuma nacmiyo kumana diidaaye, laakiin jid soo mar, jidkan qardadeexa iska dhaafe, ma ogoliya. Waayo waxa laysku haaya wax kale ma ahan. Ilaahay waxaan ka codsaynaa, waan ka baryaynaa, waan ka baryaynaa in gacanti koreeya Alla naga dhigo.
Cid walba waxay ogaanaysaa waxaa la kala mudan yahay. Cid walba waxay ogaanaysaa ninkii kaa igaar badan wuu kaa igaar badnaan doonaa weligiis, ninkii laga adkaa jira waa laga adkaan doonaa weligiis. Waxaan leenahay marka, adigoon waxba ismashquulin, waxaad ka timid qurba joogta ka mid tahay, waddanka kuma anfacayo, waa aragna waxaad ku samaysay. Waxaan ku leenahay marka, niyow, waxay dantaadu ku jirtaa inaad isaga tagtid waddankan ood ku noqotid magaalada Buffalo, 19 Worcester Road, adreeska deganeed waaye, ama Geda isaga laabo, inaadan mar dambe ada guryahayna weerarna ka shaqey.
Dhankiisa Senatar Xaaji Muuse Suudi ayaa waxa uu halkan kula hadlay warbaahinta, isagoo odayaashii iyo waxgaradkii keenay deeqdaasi uga mahadceliyey sida ay ciidamada usoo garab istaageen.
Waana mahadsantihiin. Xoolahaan keenteenna waa xoolo afura sidaa sheegteen, waxaana wax waa la kala leeyahay, waxaana iskale nimanka uu soo gurmaday ummadooda iyo dalkooda. Waa badan yihiinoo tiradaa ka badatay. Ilaahay khayr ha siiyo, waana ku daahi doonaan haddaan Ilaahay isa fududaynin, waa ku daahi doonaan, laakiin ha ku daahaano ama ha ku degdegaane, hadafay leeyihiin. Hadafku waa inay xuroobaan oo doorasho dimuqraadiyad ah oon Farmaajo ka talihayn iyo dadka soo gurmaday ooban qalinkiisa asan ku daba raaci karin in la gaaro waayo.
Shams Cabdiraxmaan Sheekh, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.